Ha, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaa ka hadlaya Baxnaan Xaaji Aadan. Waxaan doonaya inaan ka qayb qaato silsiladii la furay ee iga degi weyday ee inoo furay walaalkeen Maxamed Khaliif ee uu ku xigay Cumar Cabdi. Tanina waxay odhanaysaa: daasado qabow iyo xafladayna durduursiiya, duhurkiina roobdoon akhriya, yayga degi weyday. Dadka Xamarna waa aniga Turkiga dooda kula yeesha, dembi weeye ruuxii arkaa, yayga degi weyday. Dimuqraadi weeye dalkani, dura waxaa diido daankaa ku jiidkii hadlaba, yayga degi weyday. Duub iyo suldaan baan u ahay reere dabad yaal, dowladdiina siidhaan u ahay, yayga degi weyday. Dad muslimna baan nahay dhammaan daayin mahadiiye iyo distoorkeennu waa penal code, yayga degi weyday. Dadow nabadgelyaan haysanaa, yaan la kala daadin, doorashadana waan boobayaa, yayga degi weyday. Dugsiyada bilaash baan ka dhigay, diraca carruurtiina iyo doolar baa laga guraa, yayga degi weyday. Daar wada quraarada anaa daafta sare seexda iyo weli dadkaan shiidaya, yayga degi weyday. Dacayradaha waa necab ah ee dariska gaadhsiiya, aniguna dadkaan maagaya, yayga degi weyday. Deedifeeya heesaha oo bulshada diinta ugu baaq, anna kooxo dubay iiga keen, yayga degi weyday. Dalka yaa xukumaa mee ninkii shacabku soo doortay, xalaytana digreetaa la qoray, yayga degi weyday. Dowlad tira yar oo dee taya leh yaan dadka u sheegay iyo daahirtiisii ka badan, yayga degi weyday. Daad soo rogmaday baa doraad dunyo badan qaaday, maantana dalkii waa abaar, yayga degi weyday. Duuflaaladii naga tegey een maalin shaqo doonan dalkii bay wasiirra u yihiin, yayga degi weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.